Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo Haashim Dhaqane markii uu gabadhii soo jarjaray bacihii soo wada ayaan rabaa inaan tuso. Haddaan u cusubtihiin, subscribe noo saara. Haddaan nala joogteenna, waa ku mahadsantihiin. Haddaan kusii socdo Haashim Dhaqane, ninkii la oran jiray, gabadhii sujuuga ahayd oo wasa sheekaystaan la dhihi jiro, farmashi ka shaqeynaysay, gabadhii gacantiisa ayuu ku dilay. Warbixin baa kasoo baxday. Wareysigan Kenya ay soo saartay af Kenyaan ayuu ku baxayaa. Dhegeysi wacan.
Almaarufu DCI. Dhaqane alikuwa dereva katika shule moja ya msingi katika eneo la Eastleigh walikoishi wanne hawa. Aidha, inakisiwa kuwa Dhaqane alikuwa akihudumu kama dereva wa teksi ambapo alijuana na familia hii na kuwapa huduma za usafiri mara kwa mara. Na dakika chache baadaye wawili hawa wakanaswa katika kanda ya CCTV ukiabiri gari moja la aina ya Nissan Note yenye nambari ya usajili KDQ 718 linalomilikiwa na Hashim Dhaqane, na hii ndio ilikuwa mara ya mwisho kuonekana kwa wawili hawa. Saa 8 usiku maafisa wa upelelezi wakiweza kubaini kuwa Dhaqane alifanya malipo kupitia simu yake katika kituo cha mafuta cha Athi River kabla ya kuelekea hadi kaunti ya Machakos ambapo mwili wa Dhahabu Adan uligunduliwa. Baadaye video za CCTV zilimnasa Hashim Dhaqane katika hospitali moja California katika mtaa wa Eastleigh alikopokea matibabu. Na hii ndio ilikuwa mara ya mwisho kuonekana kwa Hashim Dhaqane kabla ya kuelekea mafichoni, ikidaiwa alielekea kutekeleza mauaji ya nne ambaye ni Daka Abdinur. Mnamo tarehe 31 Hashim Dhaqane anaswa na video hii ya CCTV akitoka katika chumba kimoja anakodaiwa kutekeleza mauaji ya Deka Abdinur. Nda hili inamwonyesha Hashim akizibeba karatasi mbili zinazoaminika kuwa na mabaki ya mifupa ya Deka Abdinur.
Haashim Dhaqane gabdhihii hore markuu dilayay Maamo Waris, markuu soo dilay labadii gabdhoodna u socdeen, hadalkii isdhahayeen hooyo Haashim baa qaaday, waad maqasheen. Hadda gabadhan waa gabadhii la dhahayay saaxiib bay la tahay oo la la'aa. Waxaa la keenay CC camero soo guriga kasoo baxaya, soo wiish ka baxaya. Hadda wakaa waa ujeedaan Haashim bacahaas uu weli daaminayo waa Deeqo Cabdinuur Qorane oo uu weli daaminayo. Waxaa layihi nin Kenyaana ayuu gaari ka kireystay lacag 3000 oo $300, lacag $300 ayuu siiyey oo Kenyaana. Gabadha lafaheeda saasuu usoo fogeeyey. Ninkii Kenyaanka ahaa isaga laftigiisa gaariga intuu xaafad dhigay ayuu ka tegay oo aaday magaalo kale. Marka ninkaa madooga waa la hayaa. Waana la warsan doonaa. Gabadhii Deeqe ahaydna ninkaas waa uu shiilay baa la yiri, hilibkeeda qaar lafaheedina bacuu ku guray. Markuu soo fogeeyeyna walaasheedu usoo laabtoo yiri, waa la i raadinayaa, 6000 oo Kenya iga bixi, xaggee joogtaa? Markay tiri, wuxuu yiri guriga hoostiisaan taaganahay. Wuxuu rabaa iyadana inuu ku daro si loo waayo qof Deeqo weydiiya.
Ninkan isaga wuxuu ka cararayaa raad inuu soo galo ka cararayaa. Marka wuxuu isleeyahay gabadha tanna haddaa iska aamusisid, dee qof cid ku weydiinaysa ma laha. Marka ninkani waa ninka saasa, wakaas waad ujeedaan hadda wiishku ka baxay, wakaa guriga ka baxay ilaa gaarigii lafihii wey wuxuu daaminayo, wuxuu wado waa lafihii. Waa nin calool adag. Horena wuxuu u dilay baa layiri ninkii Itoobiyaanka ay gurigooda deganaayeen, isagaa dilaa layiri. Xaaskiisuu dilaa layiri oo uur leh, oo inaabtidiisa xaaskiisa oo uur leh ayuu dilay. Ilmaha u dhalayna waa u dilay baa layiri. Marka waa reere khatar khatar. Haashim waxaan oran lahaa dadka ha laga hayo, yaa lagu soo dayn. Gabdhahana jileec buuba ka arkayoo waaba ku degdegayaa. Barnaamijka halkaasaan uga baxay. Daawashadiina waa ku mahadsantihiin. Commentiga waxaad inoo tahay hoos ku soo qora. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.